Kooxdii Arsenal waa awood cad. Kooxdii Arsenal Premier League cid iska celinaysa halkaas hala soo istaajiyo. Haddii Manchester aan sharxana, Manchester United weli waxaad moodaa in ficilka ka maqan yahay Manchester, oo wada madmadoobo, wada timada daban, oo xitaa magacyo dhaadheer leh oo magacyadooda aan la akhri karin. Waar waxaan ku niyow kooxdii Chelsea waxaad moodaa in niyow ciyaartoyda horta saydhsay waaweynaa. Dee Chelsea waa iska baktiyeysa iyadu, top four-ka xitaa inay soo gelin baan malanaya say tahay. Chelsea waa iska silcaysaa. Premier League City iyo Arsenal iyo Liverpool ma ku tartami karaya, laakiin Liverpool bal weyn eeganaa in ay isoo diiwaangeliso oo tiraahdo aniguna qaybta diiwaangelinta tartanka igu daraa.
Kulan habboon idin lahaantiin baa daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Waxaad kasoo dhawataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaynu ku eegeynaa ciyaarihii toddobaadkan dhacay ee horyaalka Premier League, ee horyaalka ay kooxoona ciyaareen toddobaadkii afraad. Basal waan kusoo dhaweynayaa. Toddobaadkii afraad baa la ciyaaray kooxuhu. Bal toddobaadka afraad ciyaaro noociya ayaa kooxihii waaweynaa soo bandhigeen? Maxaa laga filanayey? Maxaa isbedelay?
Kooxdii Arsenal waa awood cad. Kooxdii Arsenal Premier League cid iska celinaysa halkaas hala soo istaajiyo. Kooxda qodhay liiga ka hor istaagi karta waa Man City. Dee Man Cityna hore waan uga barano, Liverpool ba laba jeer bay uga hor istaagtay oo dhibic ka qaatay. Doorka dhowna Arsenal ka hor istaagtay. Man Cityna 12 dhibcood bay leedahay oo afarta ciyaarood buu badisay. Haddaynu sharxno kulankii Manchester iyo Arsenal, Arsenal dhexda, weerarka iyo difaaca isku xidhnaanshaha baahida qabto Arsenal cid iska celin karta ma jirto. Weliba Thomas Partey waa saa maqnaa. Thomas Partey Arteta wuu sheegay, wuxuu lahaa dhex ka ciyaarsii, maadaama lagu ooriyey oo la yidhi waxaan doonayaa inaad Thomas Partey Rice wada ciyaarsiiso. Haddana waxaa la yidhi siduu doonay bay noqoto, Thomas Partey waa ka dhaawacmay oo Havertz buu dhex ka ciyaarsiiyey iyo Martin Odegaard iyo Rice. Laakiinse wuxuu intaa ka dambeeya wuxuu doonayay Thomas Partey oo inuu Rice wada ciyaarsiiyo Odegaard, Saka, Martinelli iyo Gabriel Jesus soo kacay oo fidha oo maanta dhutna goolku dhaliyey saddexaad, goolku qurux badnaa noqday, difaacan uu dhisan yahay. Arsenal waxaan leeyahay taageerayaasha caalamka, Premier League kooxda ka hor istaagi kartaa waa taas. Haddii Manchester aan sharxana, Manchester United weli waxaad moodaa in ficilka ka maqan yahay Manchester, dhexdeeda, weerarkeeda, difaaceeda, goolwadaheeda, waxa iskuma xidhnaba. Imika Martial, inkastoo nimanku bilaanan yihiin, Martial buu ninka ciyaarsiinayayo gebigiisa hurdaba. Rashford waa baal, waa sax. Antoniana waxaad mooday isagana wax ka siiyin meesha. Wuxuu keenay koox la yidhaha Hotland, isagana 9 64 milyan bay iska soo siisteen. Waa ina kayara qura Atalanta sanad khaliya joogay. Atalanta sagaal ciyaarood buu ciyaaro, biish buu ahaa. Kaana way keeneen meesha. Waxaad moodaa xaggii iibka, suuqa kala iibsiga, inaanay agaasimo fiican lahayn. Imika Arsenal waxyaaba ku guulaysato waxaa ka mid ah agaasimo fiican bay oo kubad soo ciyaar bay keensatay, waa Edu, ninka loo jeeday Braziliga. Manchester waxay u baahan tahay nin suuqa kala iibsiga kubad soo ciyaaray sida Scholes, Gary Neville, Ferdinand oo kale. Tababarahan Dhukurena waxba isna kayrsiiyo, waxaad moodaa inuu markaa Sancho kalena u ka yimi, ma garatay? Dhexdeeda iyo weerarkeeda ficil baa ka maqan. Kubaddii ma soo ceshanayaan, caadi ma ciyaari karayaan, isku midhi dhiibayaan. Imka Arsenal waxaa ka mid ah kubaddii haddii laga haysto, haddii laga qaato, 30 mir laga haysan maayo, ciriiri bay samaynaysaa. Marka kubadda way la soo noqonaysaa, xitaa marka kubadda la soo noqoto marka iska laadi mayso. Saddex saddex isku dhow kubadda isku dhiibay, dhag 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 dhag, dabeeto kubaddii saddex dhow marka isku dhowaan kubaddii la qaadanaya, haddana way sii raacayaan, way soo raacayaan. Waxa weeyaan ficil bay ciyaarayaan, kooxna ficil bay ciyaarta, kooxna way hurdaa. Markaas kumid maaha.
Marka intaa kaga nimaadno kooxaha Arsenal iyo Manchester United, ciyaartii u dambeysayna si gaara u dul istaagtay labada kooxood qaab ciyaareedkay soo bandhigeen. Kooxda Chelsea weli haatan kooxdii Chelsea ciyaarihii looga baahnaa ilaa haatan may soo bandhigin. Kooxda maxaa ka khaldan?
Kooxda Chelsea inkastoo tababaru ku cusub yahay Pochettino, ciyaartooy yarar da yarna way keentay oo wada madmadoobo, wada timada daban, oo xitaa magacyo dhaadheer leh oo magacyadooda aan la akhri karin. Waar waxaan ku niyow kooxdii Chelsea waxaad moodaa in niyow ciyaartoyda horta saydhsay waaweynaa ee khibradda lahaa, ciyaartoyda yarar oo aan ayay meesha wada keentay. Dee Chelsea waa iska baktiyeysa iyadu, top four-ka xitaa inay soo gelin baan malanaya say tahay. Chelsea waa iska silcaysaa Chelsea, laakiinse markaa waxay u baahan tahay in niyow adigu daba habeen. Iminka Chelsea markii la iibsaday, berigii ugu horreysay la iibsaday, dee ciyaartooydii la keenay way ku tamarisoo way dhisantay.
Maanta markii Abraham meeshii qasab lagaga iibiyey way duntay. Waxay noqonaysaa in 3 sano, 4 sano dambe dib loo soo dhiso. Imka Arsenal 5 sano qaadatay in dib loo soo dhiso, ilaa 6 sano. Arsenal imka way dhisantay. Chelsea waxay u baahantay 3 sano dambe, 4 sano dambe. Imka Pochettino waxa laga yaabaa in 6 bilood ka bacdi la eriyaba ayaa laga yaabaa, haddana mid kale la keeno. Adigu ma garanaysaa Chelsea markaa iyada haynagu daalinin. Chelsea hala soo dhiso. Chelsea top four inaan soo gelin marmariya.
Kooxda Chelsea waxaa sheegtay in ciyaartoy aan la garanayn ay macalinka kooxdaasi cusub kusoo guray, ciyaartoydii horena uu fasaxu daadiyey. Macalinka hadduu doonaya inuu kooxda dhiso, ciyaartoy isla qabsanaysaa uu keenayo, adiga maxaad ku diidantay?
Dee sooniga kuli waanu daayeyba, waa anigu ma diidanay, waanu daayay. 3 sano dambe leeyahay taageerasha Chelsea suga. Premier League laguma, Premier League City iyo Arsenal iyo Liverpool ma ku tartami karaya, saddexdaas naadi. Markaa walaalo waa sidaas, iyagoo soo dhistaan.
Chelsea markaan ka nimaadno, kooxaha Tottenham iyo Liverpool iyagana waxay ciyaareen toddobaadkoodii afraad Premier League, ciyaaro kala duwan bay soo bandhigeen. Bal labada kooxood marka dul istaagtay iyagana maxaa kuu muuqday?
Liverpool intaynaan gelin, Tottenham waa awood cad. Imika Chelsea waad weydiisay, Chelsea waxaa ka dhisan Tottenham. Tottenham nooca Arsenal ay u ciyaarayso ay u ciyaaraysaa. Weli tababaruu ku cusub yahay, ciyaartooyda xataa qaar ku cusub yihiin, gooladaha toogii afartii shan triga. Waxaad moodaa ninkii Harry Kane, horta nin waxaad moodaa Harry Kane ku xisaabtami jireen inay ka raystay baad moodaa, laakiinse waxay heleen lafdhabar James Maddison kale ma taqaan Leicester keeneen 10 waxa weeye khatara oo waxaan ku leeyahay kooxda isku xidhay. Imika Harry Kane waxyaabay ka maqnaa waxay ahayd ninkaas oo kale. Haddii Harry Kane, Maddison soo gaadhi lahaayeen, way tartami lahaayeen. Waxaan u rajeynaya Tottenham in top four ay soo geli karto. Uma rajeynaya in league ku tartami karto. Arsenal, City iyo Liverpool baa ku tartamayaan kuli. Tottenham khayr baan rajeynaya. Tottenham isku xidhka dhexdeeda iyo weerarkeedu way fiican tahay. Marka Tottenham way socon kartaa. Ninkii Sonna saddex gool buu dhaliyey, isagoo afar gool buu leeyahay, wuu soconaya Tottenham. Marka iyadu caruur ha iska ahaatee, iyadu top fourkooda iyo championkooda way soo geli karayaan. Liverpool bay weydiisay. Dee Liverpool waa tababar khatara wata, Klopp baa wata, inkastoo welibana six fiican aanay weli saahlin. Muxuu ahaa kan Hollandiiska meesha kaneen, ninkaas waxa lagu yidhi waa isku xidh ninkani, eight maaha, waxa weeyaan waa eight maaha nin sigiisa waxa laakiinse wuxuu ciyaaraa tabta Premier League loo ciyaaro, waayo waa nin waxay ku leeyihiin sii socod iyo soo socodba leh oo aan xiiqayn. Waa sidaas. Liverpool iyadu waa koox weyn, tababaro weyna wataa, ciyaartooy weyn way joogaan, ciyaartooy badan way sii daysay. Iminkana waxay leedahay 10 dhibcood. Liverpool way tartamaysaa, wayna eegaynaa weliba, inkastoo sigisyaana haysan, haddana waynu eegaynaa inay Arsenal iyo la tartami karto iyo City. Aduu liigani City iyo Arsenal mid baa ku tartamaya, ay mid baa qaadaysaa, laakiin Liverpool bal waynu eegaynaa in ay soo diiwaangeliso oo tirahdo aniguna qaybta diiwaangelinta tartanka igu dara. Markaas bal waynu eegaynaa, laakiin waxaa diiwaangashan imika Liverpool iyo waxaa diiwaangashan Arsenal iyo City baa u diiwaangashan liiga cid tartamaysa. Marka haddii Liverpool iyadu ay keento, ay tirahdo waan tartamaya, bal waynu eegaynaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaarahan ku eegeynay ciyaaraha dhacay toddobaadkan horyaalka Premier League iyo kooxaha horyaalkaasi oo ciyaaray toddobaadkoodii afraad. Falanqeyba sabay la qayb qaadanayay falanqeynta ku xigta inta ku kulmi doono, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.